Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, kusoo dhowaada Ha Noolaato oo runtii aan uga mahad celinayno barnaamij qurux badan oo halkan galabta lagu duubayo. Runtii guddigan aad aragtaan waa guddi qabanqaabo shirweyne in lagu soo fool leh oo ka dhici doona magaalada London 5ta bisha Oktoobar. Ururka ONLF ee gobonimo doonka Soomaaliyeed ayaa ummadda Soomaaliyeed shirweyne ugu qaban doona magaalada London.
Maanta waxaan joognaa magaalada London ee cariga Ingiriiska. Jaaliyadda Ogaden Community in UK waxay marti qaadaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool cariga Ingiriiska.
Marka shirkan wuxuu la mid yahay shirkaa shir la mida weeye shirkani wadatashiya madaxda markaa jabhadduna ay ka warbixin doonaan waxa ay gudaha kala kulmeen iyo waxay tahay. Shirweynahaas oo dhici doona 5ta bisha Oktoobar 2019-ka, kuna soo beegmi doona markaa isla sanad guradii 35aad markii la aasaasay ururka ONLF.
Shirkaas ee 5ta Oktoobar ka dhacaya magaalada London, waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed kulligood inay kasoo wada qayb galaan. Welcome baan leenahay insha Allah. Waan ku laba celinayaa, waqtigii la cabsanayay ma aha. Tigreegii wuu tegey, Etoobiya Etoobiya ma aha. Xornimada Soomaaliyeed aan keligana u dagaalamayna baan rabnaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay nala qaybsato hadda.
Haddii Alla idmo, shirka soo socda iyo ajendayaashiisa iyo wixii kale ee loo baahan yahay ee imkaaniyaad ah, ama dhaqaale ha noqoto ama ha noqoto wixii fikrad ah, kulley anigu anoo ku hadlaya magaca Khaatumo iyo magaca weliba Puntland, waxa weeye labadaba yani waa soo dhaweynaynaa.
Bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunideeda ku nool, inta xorriyadoonka ah iyo inta xorriyadda jecelba, inay bilaan ama ay ka soo galaan shirkani. Shirkani waa mid noqon doono ama gogol u gogol xaari doono boqolaalka sano oo soo socdo, ayatiinka jiilasha dambe ama generationada soo socdo mid u gogol xaari doono.
Shirkaa waxaa ku jira oo kaleeto sanad guuradii 35aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyadana. Marka waxaan aada uga codsanaynaa inay dhammaan kasoo qayb galaan bulshaweynta Soomaaliyeed.
Marka insha Allah waxaan rajaynaya ummadda Soomaaliyeed inay shirkaa kasoo qayb galaan, culmaaudiinta, odayaasha, haweenka iyo dadkii cabsan jiray ba ha cabsanina, welcome baan leenahay.
Ha noolaato.